Midaa wixii yaraay oo dowladdu ay gaariga iyo xabadda iyo raashinka ugu gadi lahayd jeebka gashanayo, oo waa sheegee daar ku dhisanayo, oo dalxiis ku aadayo, oo xadayo, jidka u taagan, oo khasnadda dowladda inay ku soo dhacdo ka hor taagan. Kaas maxaa la dhahaa? Kaas waxaa la dhahaa wuxuu saas u yeelohaa isagana khawaarijtii anba sheegaya ka badan. Hal nin oo dhallinyaraa oo ama tuug oo beledkan joogo lacagta dowladda dhaco oodan aqoonin ma laha. Annaga markaa ii timaadaan, hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel waa tuug, waraa tuugaa tahay, lacagta dhaaf maa dhahdi intaa u tagtid. Naming and shaming, yacni qofka in la ceebeeyo la magacaabo waxa ugu yar waaye. Ma awoodid maahano, xataa haddaadan rabin guriga inta ugu tagtid, waa ina adeerkaa adoo kugu jufa yahay, war walaalu gacliyo, waxaan waa aakhira beli, adduunye beele, jooji dhe xataa. Laakiin ha ammaanin sow wax u qabsada maaragtay, baabuurka ku socda maaragtay, guriga uu maxaan ku idhahdaa degan yahay maaragtay, sow u libisan yahay, shaatiga oo fiirmaatada ah oo wata maaragtay, markuu inta soo maro barafuun oo $1000 joogaa kasoo, come on, barafuun kunka dollar jooga markuu ka soo carfo inta war adi barafuunka inta keentay, seed ku gadatay in la yidhaah waay, seed ku gaartay saacaddan 10,000 oo dollar joogtay inaad gadatay, see ku gaartay in la yidhaah waa la warsado waay. Ilaa waa taqaan mushaarkiisa waa $400, $500. Inta tuugu dhexdeenna uu sharaf ku leeyahay oo tuug aan la dhehayn oo aan qaaraanka u doonanayno oo aan masaajid aan dhisi lahayn, beese keenaan leenahay, waana ognahay beesada waa haystahay beese xaaraana inay tahay. Isagu hadduu soo xaday oo xataa bixiyo, bixistaasi xatooyadii waa dembi, laakiin hadduu bixiyo waa sadaqaysanaya. Intuu yidhi uu bixiyey inay sadaqa u tahay lama hubo, laakiin dembiga inuuna ka soo gaaraynaa la ogyahay. Nin tuuga lacaguu xaday hadduu agoon siiyo, xatooyadii dembigeedii waa loo haystaa, laakiin agoonta maxaa lacagta u siisa looma haysto. Hadduu adigu ku siiyo maxaad u siisa ninkan looma haysta, adaa lagaa rabaa xoolahan aad og tahay, haddaadan ogeyn maba ogidba. War dadka lacagta dowladda dhacaayo xadaayo oo jidka u taagan aan ka celino. Ilo ilma eegto dowladda meel kasta ma taagna, qof kastana ma ag taagna, laakiin adikaa ag taagan, adikaa ka badan dowladda, aan ka celino. Waa qodob. Dowladdu nidaamay la timiday, haddii nidaamku shala uu daciif ahay waa soo xoogaystuhaa, waa laga hor imaanaa. Marka laga hor yimaado ha soo daba kicinina. Ina adeerkayaa xiran ma og tahay, waa la dulminaa, reer hebelaa muxuu ahaa yaa xirayo ninka muxuu ahay booliiska ah ama kan muxuu ahay hay-adaha kale amniga ka tirsan ee tuugga soo qabtay in la qabiileeyo, la yidhaha hebeloo reer hebel ah, reer hebel ah, annaga ninkanaga yaa xiranayo, yaa haysto in la yidhaha, oo kan maxaan ku idhaha judgeka ah oo maxkamadda joogo loo geynayo in la yidhaha hebelaa annaga dadkeena inuu iska xukmo xabsiga u diro rabo. Taasna waa cillad kale oo weyn oo ayadana jirta aan ka nimaado. Waa isku xiran yihiin labadaasi. Dalka ma xorayn karno. Maxaan rabnaa? John oo London jooga iyo maxaanku idhahdaa Maria oo maxaanku idhahdaa Rooma joogta, lacagta taxpayerka ay dowladdeedu ay ka qaaday inay intana siiso aan dalka ku xoraysannaa, annaguna aan saas yeelnaa. Annaga saddexda waqti cuntada inaan qaar ka soonno si aan lacagta ku bixi lahayd cashada macaawa loo gooyo ama qadada loo gooyo, lacagta ku bixi lahaydna difaaca dalka lagu bixiyo la yidhaah, waayo waxa waajibka nagu ah. Shalay taariikhda sooma ahayn gabdhaha Soomaaliyeed kuwii dahabkooda iibiyey si SYL ay dadka dalka u xorayso oo ka maarmay. Weliba gabadhaa berigaa dahabka iibinaysay dahab ay xatooyo iyo xoolo dadweyne ka keenta ma ahayn. War dhallinyaro, caqligeenna iyo xisigeenna iyo dareenkeenna ha soo noqdo, ha soo noqdo. Musuq maasuqa iyo waxa dowlad musuq maasuqa waa necebnahay, amni darrada waa necebnahay, cadaalad garsoor la'aanta waa necebnahay, jidka inuu nadiif yahay aan rabnaa, wasaqda jidka taalla waa necebnahay, roobku hadduu yimaado inay biyuhu hololob yidhahdaanoo magaalada meel biyo fadhiyaan aan la arkin waa necebnahay, laakiin jaabka inaan far iyo suul gelinaan rabnaa, gacanta inaan gelino ma rabno.